Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa walaalkiin Daacad weey. Muddo badan wax muuqaala maan duubin, kadib markaan ogaaday inaan muuqaaladu aad u lahayn saameyn badan, laakiin haddana marka xogta lasoo gudbinayo ama wax laisla la wadaagayo, waxa qurux badan muuqaalka ayaa ka qurux badan qoraalka, laguma kala bogtaba inta badan. Marka Facebook baan soo dhigay bay ahayd bahalkan EMA-ga la yidhaahdo 50-giisa marka weeklyga la joogo, oo suuqa ilaa intii uptrendka lasoo galayba support buu ahaa, waana waxyaabaha waaweyn ee suuqu in uu galay bearish noqday time frameka weyn iyo inuu weli bullish yahay lagu kala saari karo. Waxay muujinaysaa mar kasta oo la shikiyo oo dadku yidhaahdaan bear market baa la galay, in isagu support suuq intuu ka dhigta uu kasii dhaqaaqo oo halkaa intuu cuskado uu suuqu halkaas kasii helo taageero. Marka waxaad aragtaan ilaa iyo markii u horreysay suuqu wuxuu soo jabiyey marka halkaa la mariyey 13-kii bisha Maaraj 2023 ayuu suuqu kor ka maray. Intii ka horreysay bear market baa lagu jiro, resistance buu ahaa. Kadib wuu iska kor buu u dhaafay suuqu, hal mar buu kusoo noqday. Markii uu kusoo noqday waxay ahayd Sebtembar meelaha markii lagu jiray isla 2023-kii. Dhaqaaq waalan oo 185% buu ka sameeyey suuqu markuu halkaas yimid. Mar kaluu haddana suuqu soo noqday, wuxuu yimid haddana bishii August buu yimid 2024-kii. Haddana wuxuu ka sameeyey dhaqaaq 115%-ya. Haddana suuqu wuxuu kasoo noqday 108,000. Haddana wuu yimid, waxay ahayd Abriil meelahaasay ahayd 2025-kan aan ku jirno. Haddana 65% buu ka dhaqaaqay. Imika halkiibuu taagan yahay. Waxaa jirta markasta percentigu soo yaraanayay. Markaan taasoo kale ku saleeyo, waxaan filayaa imika inuu ka dhaqaaqi karo ugu yaraan 30% ayaaban ku saadaaliyayba, ma badin. 30% hadduu ka dhaqaaqay, imika waxay noqon doontaa 136,000 ilaa iyo meelahaas, 130 wixii ka sarreeya ilaa 150 inta udhexaysa. Sidoo kale waxaa jiray channel halkan aan soo dhigi jiray isagana Facebook aan in badan soo dhigay. Channel noocan oo kale ah baa jira oo isaguna u ah support suuqa. Ma qurux badna imika, laakiin qaab noocaas oo kale buu u yaalaa. Isaguna suuqa support buu yahay, markasta meel hooste la yimaado korka haddana la tegayay. Marka kaa laftiisu isna wuxuu xoojinayaa in suuqu weli uptrendkiisu nadiif yahay. Low time frame haddaad tagto waa lagu khalkhalaa, laakiin time frameka weyn suuqu weli waa uptrend. Sidoo kale waxaa jira saddex arrin oo Facebook aan soo dhigay iyagana oo ahaa aan sheegayay haddii ay saddexdaa arrin wax laga qabto ama sida fiicane suuqu rabo ay noqdaan in suuqu dhaqaaq samayn karo, hadday sida qaldan noqdaanna inay wax sii xumaan karaan. Saddexdii arrin mid wuxuu ahaa heshiiska Maraykanka iyo Shiinaha oo ama Chinaha oo inta badan isku haystay arrimo ganacsi iyo cashuuro. Iyaga inkastoo weli la saxeexin, Trump iyo Xi Jinping way kulmeen wayna heshiiyeen. Marka heshiiskaas in la saxeexo baa la rajeynaya weegaga soo socda, ad weliba weegan. Sidoo kale in rate cut la sameeyo November ba iyaduna ayaa ahayd, November maahe, October ayaa iyaduna ahayd qodobada aadka loo sugayay. Taasna way dhacday, inkastoo la filayoona ayna saameyn badan yeelan. Sidoo kale beryahan marka rate cutka la sameeyo suuqu xogaa daadasho abuu sameeyaa, kadib buu dhaqaaq bilaaba. Marka taas baa iyaduna way dhacday. Sidoo kale dowladda Maraykanka ee xidhan iyadana in la furo ayaa muhiima. Taasina hadday dhacdo, heshiiska Maraykankana la saxeexo, waxaan filayaa in dhaqaaq fiican la arki karo. Laakiin mar walba isha ha lagu hayo suuqan, yaan lagaa cabsi gelinin. Dee suuqu markay uu dee bear market galo ama uu down trend galo, dee waa halkeeda. Laakiin suuqii oo uptrend ah oo weli dadku iibsanayaan oo lacagaha institutionsku kusoo wadaan oo waaweynkii weli guranayaan, ma aha inaad cabsooto. Markaa saaxiibayaal, saasaan idinla wadaagayay. Muuqaalkan haddaad YouTube ka daawanayso waa si fiican ee subscribe saar, haddaad Facebook ka daawanaysana horeba waan wada joognay baan filaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal.